Dhismaha masjidka weyn ee degmada Jalalaqsi ayaa waxa uu marayaa meel wanaagsan, dadka muslimiinta ahna waxaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan. Waryaheena Sakariya Cali Raage ayaa warbixintan soo diray.
Dadweynaha ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa isugu soo baxay si ay uga qayb qaataan dhismaha masjidka weyn ee degmada. Shacabka ku nool degmada ayaa u dhisanaya masjidka si isxilqaan ah, iyagoo isugu soo baxay dhismaha masjidka uuna marayo heerkiisii koowaada. Mid ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka weyn ee Jalalaqsi ayaa TV-ga Hiiraan Weyn u sheegay in uu marayo meel wanaagsan, uguna baaqay dadka ku nool dalka iyo dibadda inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka.
Alxamdulilah, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa oo mar labaad uga mahad celinaynaa oo mar saddexaad uga mahad celinaynaa masaajidkaan ka bilownay sagxadda oo dhulka aan ka bilownay inuu maanta uu noo maraayo dabaqii koowaad aan ka samaynaynay. Ilaahay idankiisay noogu noqotay. Waxaan intaas qabsaday dadka ku nool degmada Jalalaqsi oo oday leh, oo haween leh, oo caruur leh, oo dhallinyaro leh. Alxamdulilaahi, marka Ilaahay mahadiis waxay ku ahaatay inaan masaajidkii saas u dhisan karno oon awoodayna saas ugu riixnay annaga. Alxamdulilaahi, Ilaahan ku mahadinaynaa. Dadkana waxaan ka rabnaa hadduu Ilaahay qadaro wixii kaalmo ah oo shamiito leh oo bir leh ayaan ka rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Masaajidkana waxaa aragtaan meeshuu maraya hadda saakay. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan saas u shubannay. Hadda hadduu Ilaahay waxaan bilaabaynaa inaan dhulka aan shubno oo shamiitayno oon kadibna aan jeeggii ku xirno, aan samayno ii sheegeen sariirtii ugu horreysa oo lagu duka lahaa dabaqii koowaadaheed. Ilaahay idankiis markaan samaynana ka kalaan ku darsan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadka waxaan leenahay daliya dibad joogo oo Ilaahay maaragtaa nimcadiisa, Ilaahay sadaqadiisa, gargaarkiisa haysto, ha soo dadaalaano, guriga Ilaahay waxa ku darsadaano. Adduunya waxay taraysa male. Waxaan leenahay owlaaddiinna Allaha barakeeyo, naftiinna maalkiinna Allaha barakeeyo, xoolihiinna Allaha barakeeyo ee guriga Ilaahay ka soo qaybgala. Adduunyadan arkaysid waa waxaad dhiibato, waxa kaa dambeeya inaad heli doontid ee kaa soo daba baxayaan ma taqaanid. Ee maanta adaa joogo oo u jeedo oo hubo inaad masaajidka aad gashanayso.
Shacabkii ka qayb qaadanaya dhismaha masjidka ayaa si wadajir ah baaq ugu diray dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Jalalaqsi waa ujeediin masaajidka inuu marayo dhismaha meel dhaxa. In laga qayb gala ayaa la rabaa oo masaajidkan la dhammaystiro. Wuxuu sugaya waa annaga, waa dadka ku nool degmada Jalalaqsi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ujeedi maanta waa maalin Axad ah oo mashaahidka waan dhawanahay. Mashaahidka meel dhex ayuu marooha. Waa dadka iyo mataqaana dadweynaha waa ujeediin caalamka mashaahidka qaybta uu maroohayo, dabiqii labaad, qaybtii labaad bilaabo rabto.
Masaajidka degmada Jalalaqsi ee ah haddaan masaajidka ugu weynaa, annaka waxaan nahay ummadda islaamka kuna dhalatay degmada ku nool, diinta Ilaahayna taqaana iyo wixii Ilaahay uu naga rabo. Waxaan ku ayidi doonnaa awoodda Ilaahayna siiyey, xoogga uuna siiyey iyo waxaan xandha haysanno inaan masaajidkaas ku dhisno, ku qabanno sida ugu sahlan ayaan jecelnahay. Shacbiga degmadu waa dad diinta badan jecel. Ilaahay amarkiis kuma dirin. Waan dadaalaynaa saan dumar u leenahay oo ilmo u leenahay oo ardo u leenahay oo odayaal u leenahay oo caaqiliin u leenahay oo ahludiin aan u leenahay all of them. Waxaan jecelnahay inaan dadaalno intaan dadaali karno, waana dedejinaynaa insha Allah.
Degmada Jalalaqsi waxaa laga codsanayaa beydkii Ilaahay ina la dhex taagan yahay oo laga shaqaynayo wixii xandhaa iyo wixii xooga. Nin iyo naag yaan loo kala harin. Ilaahay ha laga cabsado, xoogga ha la sadaqaysto. Maalka ninkii haysta ha sadaqaysto, xoog ninkii hayana ha sadaqaysto.
Marka uu dhammaado dhismaha masjidkani oo loo yaqaano Masjidul Jaamac ayaa waxa uu noqon doonaa kan ugu weyn ee ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Askariya Cali Raage, Raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.